Maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha iyo
Dadka
jeclaan lahaa inaynu soo xidhno.
Su-aalaha dadka de ayna weydiiyaan baynu weydiinaynaa. Saddex su-aalood baan orayaa, waan u malaynayaa inay dadku waxay ay
Su-aal baad haddaba Cusmaan, su-aal baad inaad irna weydiisay. Dadku sidaa aad ablu yarkaadi, dadku waa 2000 oo qof, ma sii wada dayn karno. Anigu waxaan ku odhan lahaa, adigu waad garanaysaa dhowr laba qof oo muhiima ama saddex qof oo meesha ku jiro odayaala. Cabdirashiid wuu garanayaa. Min daqiiqad aynu dadkaas siinaan anigu odhan lahaa.
Dadku haddaanay su-aal haynin, maxaad ku siinaysaa?
Dadkii way badan yihiin lambaradii.
Asalaamu calaykum waraxmat. Su'aalaha dadku doonayaan waa macruuf, waxa weeye oo kolleyba annaga nala weydiiyaa: haddii Muuse ka soo dhaqaaqi waayo arrimaha halkan, waddanku shir badbaado qarana buu u baahan yahay in shir la isugu yimaado oo gaar ahaan gobolka Togdheer lagu qabto. Arrintaasi ma suuro gelaysaa mise ma suuro gelayso? Waa Salebaan Qodax, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Su-aashaas Saleebaan, intaanan su-aal kala raacin, shirkan habeen saddex jeer oo laga warramay laiska weydiiyey, waxaa la isweydiiyey guddoomiyaasha laabaa, maadaama guruuba u furan yihiin, wixii su-aal qabaa inay soo mariyaan. Haddii 500 oo qof oo Germany kaga jirta aan soo daayo, ma helaysaan waqti. Miyaana qurux badnayn su-aalaha halkana laga soo weydiinayo inaanu idiin soo gudbinayo ka muhiima?
Muhiimadda waxa weeyaan
Cabdirashiid, Cabdirashiid, halahow fadlan, waa maxay dee inagii baa isu jawaabayne.
Maya, wad wad adigu.
Salla caleh odayaal. War waddankiina waa goor dambe, waddankii waa goor dambe. Su-aasha muhiimka ee meesha ku jirtaa, guddoomiye iyo musarax, waxa weeye wax waliba way soo xidhmeen, xagee looga gudbayaa? Taa su-aasha meesha taalla ee cid waliba ay isweydiinaysaa waa taas.
Ma maqlaysaan? Su-aasha haddaan jawaabo kooban, horta dee waxaynu sugaynaa haya calafaaya haddeeda. Iminka tallaabooyinka socdaa waa kuwa baarlamaanka, kuwa mudaharaadka ee lagu celin doono ee la diyaarinayo. Haddii ay timaado talo kale oo loo dhaafo oo taa ka weyn oo tawninkaas ka dhawaajiyey shir baraxmaan ku qabanaysaan, caawa halka kaga jawaabi mayna, waktigeeda hala gaadho. De hadday
Absolutely, maha su-aal halkana.
Laga wada tashaday noqon doontaa.
Qoraalin way dhan tahay baan u malaynayaa. Waxaan doonayaa inay
Muhiimadda waxa weeyaan,
Anigu waxaan isleeyahay in adeer Cusmaanow, dadku yaanay isku soo boodine. Aniga imika halkan su-aalaha laygu soo qorayaa, laba qof ama saddex qof inagu aynu su-aalaha laba su-aalood halayna soo mariyo. Su-aalahana dadka macal inagu jira, macal inagu aynu ogaano. Hoosba hadallabaa la yidhi, waxaan halkan lagaga jawaabayno layska weydiin baa jira. Inta aynu xaq u leenaynu halkan ka weydiin karna aynu weydiinano. Haddaynu doonana adigaabana kugu dadkoo dhamme adigaba ha kugu kalsoonaada, adigu dadka su-aalaha u weydii kuwa halkan qabtay. In adeer Cusmaanow, adigaagani su-aalaha waad wada haysaa, weydiiba dhowr su-aalood si dadku u qancaan. Wuu iga dhan yahay aniga.
Su-aasha su-aalaha
Intaa aan ku kordhiyo xog haye, intaasun baan ku kordhinayaa. Hadalkii dee waa dhammaysteen, go-aankuna waa wax qaaliya. Madaxdii gudaha joogtayna waxna waa waxa fanka dambe oo dee go-aan qaadashadoodii, waxna waxa weeyaan wixii ay su-aal su-aalaha dadku qabaanee ugu muhiimsan taa Cusmaan markaan raaciyo, waxa weeyaan su-aasha keligii waxa weeyaan haddii ninkaasi uu diido go-aanada uu diido.
War waa laga jawaabay taa. Cabdirashiid, halow Cabdirashiid, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow inaade gudoomiye anoo ku
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xogay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adoo raalliya, kombyuutarkana dad aad u fara badan baa ku jira. Ma idinla tahay inay iska daysaan su-aalaha dadka ka wada guuxaya, laguma jawaabi karo conferencekan? Ha soco waaye, soco wala, soco waaye.
Salla caleh, aynu is wada dhegeysanay dhammaantiin. War dadkuna wuu badan yahay, su-aalaha meel lasoo mariyana markii hore maydaan soo gelin.
Cusmaanow, miyaad haysaa su-aal lagu soo mariyey imanka?
Haa, hal su'aal hayaa, su-aal baan hayaa inaadee.
Degdeg, degdeg u weydii, degdeg su-aasha weydii.
Weeyaan, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha iyo musharaxa kolba kii ka jawaaba. Waxaa la yidhi xiriirka guurtida iyo xisbigu waa sidee? Dee guurtidu dad dhaxa noqonayaan oo principal leh oo aan iska maqiiqin wax filaysaan baa la yidhi, mise waxaa ka filaysaan inay hoos joogaan Muuse Biixi oo ay cadaalad darro samaynayaan?
Guurtiga waa siday ahaan jirtawna, waa dee waa darfudawle, waa hay-ad dee dawladeed, laakiin dee waa darfudawle had iyo jeer ale wax iska bedelina ma jiro. Dawladdaa joogto bay badanaa xaggeeda loo tiriyaa, laakiinse iminka waxaan dhicin ka jawaabi mayno, waxaanay samayn odhan mayno, way samayn doonaan. Waxay dee sameeyeen oo horena dee waa la wada garanaya. Marka intaasaan kaga baxaya.
Su-aal kalaa laysoo weydiiyey. Muuse hadal qalada buu ka yidhi Gabiiley, commissionka hortiisana hadal qalada buu ka yidhi maalintii dhaweyto oo isagu dictate garaynaya commissionka. Halkanna Gabiileyna hadal qalada buu ka yidhi oo ah 28-ka hadday soo xaraysan waayaan waxayna siduu uga bay baxayaan. Ma dacweynaysaan baa la yidhi haddaa xisbikiin dacwad arrintaasoo kale ma laga gudbin karaa bay dad laysoo weydiiyey.
Waxay gudoomiye ka jawaab su-aasha.
Way aan ka jawaabay, dhegeysta. Hadallada waxna waa hadal siyaasi, hadalla waa hadal sharci ahaan laga jawaabo. Waa hadal siyaasadeed oo qadaf ku ah inuu commissionka doorkiisii ka hadlo, ururada, diiwaangelinta iyo arrimaha xisbiyada iyo ururadana uu ka hadlo. Labaduba waa qadafo, waa deelqaaf, waa laga jawaabay labadaba. Ta horena Cabdiraxmaan baa maalintii hore ka jawaabay, tanna Khadar baa ka jawaabay. Marka jawaab siyaasi inaynu ka bixino mooyaane dacwadaynu maxkamad geyno oo arrin ciqaabeeda dee maaha. Marka haddii laga tegi waayo, waa eedayn in lagu eedeeyo inuu faragelin ku samaynayo hay-adihii ummadda udhexeeyey. Horena waynu ugu eedaynay, iminkana waynu ku eedaynaynaa. Midda kale ee aan kusoo ururinaya waxa weye, hebel baa ku caayay baa nin layo, wuxuu de muxuu caaya, col baaba wadinku muxuu dee ina maagaa, dee waabaynu ishaynaaye. Caynkaasuu yidhi, muxuu caynkaa u yidhi? Dee wuxuu doonaa yidhahda, waynu ishaynaa inano intaynu odhanayno uga fasax qaadan mayno, sina uga fasax qaadan maaye, sidaa ku talagala.
Cusmaan Ogayo Axmed, xogaya kelmad ma siin karta? Axmed Suura, xogaya kelmad ma siin karta adoo raalliya?
Faysal, su-aalayn ku jirnaa, kelmada maahe.
Su-aashii waa tan doonaya.
Okay, please.
Dad badan baa su-aala soo qoraye, anigu su-aal ma qabo, waxaan odhanayaa su-aalahan
Waxay soo weydiisay inani bal sug, waxay inani soo weydiisay
Cismaan aan dhamaystay.
Ama beesha caalamku faraha ka qaado.
Ya Cusmaan.
Haddaba hore waxaa la soo weydiiye, soo sheegtay in lagu yidhi waay.
Cusmaan, may maqlaysaa?
Aa walaal.
May maqlaysaa?
Si fiican, inan baa su-aal soo weydiisay.
Istixaad.
Waa laga horeeya runtii.
Waa lagaa horeeyaa, sug.
Haye.
Aanu ixtiraamno dadkiina halkan ku jiraa, dadkii baynu Ayaynaan weli u furin because hawlaha jira, innagii baa murmaynaa.
Haye.
Aanu sugno, please.
Maya.
Raalli ah.
Haye, okay.
Anigaa dadka xiriiriye ka emidow baa soo gelisay.
Haye.
Waa maxay? Saasaynu dalbaynu doonaa inaynu maamuleynu qabsanee, guddoomiyayaashiina waa tihiin, aan is wada ixtiraamno. Faysal, soco. Soco, Faysal.
Cusmaan wuu go'aa laga yaabaa, anigu kama ma yacda su-aal ma weydiiyaa madaxda Axmede?
Waar Axmed, soo daa.
Ma lay maqlayaa horta? Hadduu Cismaan wuu ku jira xoghayihi muu goyne?
Haa, waan ku jiraa.
Waa ku jiraa. Haddaba xog haye, waxay ila tahay ama su-aalaha dee haddii la yidhaahdo maantao dhan ha la wado.
Wax yar sug, Cabdirashiidow, gudoomiye, raalli ahow, wax yar raalli ahow, wax yar, wax yar sug.
Axmed oo adigaa floorka haystee, soco.
Ma weydiiyaa su-aal, Cismaan xogaye?
Soco, Axmed.
Waa su-aal kooban. Waxaan weydiinayaa musharaxa iyo guddoomiyaha. Guurtidu waxay ku maqaalaan May 31-keedii uu ka dhamaaday waktigu. Sideebay suurtagal ku tahay inay wax kordhin karaan haddii waktiga ka dhacay? Waa intaa.
Kamuu dhammaanin waktigooda. Waxaa la rajaynayaa inuu ku eeg yahay February next year, weliba aakhirkeeda February. Marka waktigii kamuu dhammaanin, waktigoodii weli way ku jiraan. Maxaa yeelay iyagu markii hore waktigii ay kordhiyeen ee baarlamaanka u kordhiyeen, baarlamaanka waktigiisii lama soo yarayn. Maalintii ay kordhinayeen baarlamaanka ay soo yaraynayeen waktigeeda ee xilligii doorashada aynu geli doonana way sheegeen, muddaxiloodkooda way sheegeen, qoraal way ku bixiyeen. Marka waa sidaas.
Waa sax wey, waay maan ogeyn. Waxaa lagu yidhi May 30 ku dhamaaday. Thank you, bye.
Faysal ma soo noqday?
Okay, Waa Yuusuf, hal su-aal ma weydiiyaa? Waa Yuusuf, okay.
Waa yarati. Faysal ma soo noqday?
Ku jiraa.
Faysal ma ku jiraa?
Isaga wuu ku jiraaye, Faysal wuu ku jiraa.
Yuusuf oo soco.
Okay, xogay, waad mahadsan tahay. Su-aashu waxa weeye, kalsooni intee leeg baynu ka qabnaa commission, maxay tahay mooshinkan commissionka, maxay tahay baarlamaanka hor yaalla, doonayna inay magaranaysaa ku saabsan, maxay tahay doorashooyinkii isku sugsanaa inay magaranaysaa ay sharciyeeyaan? Intee leeg buu xusbigu ayuu ka qaba magaranaysaa kalsooni?
Waa mahadsan. Waa rajo weyn baynu ka qabnaa, laakiin sida waa gole baarlamaan oo waxaad filaysana waad weydaa, waxaad filaysana waad mar way ku suurta gashaa. Marka rajo fiican baynu ka qabnaa in golaha baarlamaanka proposalka la ka gudbiyo, laakiinse waxaan jeclay inaan proposalka ay soo jeediyeen ganacsatadu waa xeerar wax laga bedelayo. Marka xeerarkuna procedure bay maraan. Laba istaboodoo dambaa u hadhay. Hadday xitaa berrijoog aynu ku guulaysanay inay goluhu baasgareeyaan, guurtigay mari doontaa. Guurtigu waa golo kale oo iminkan aynu isweydiinaynay sidee baynu uga heli doonaa, yani codkooda u heli doonaa, oo had iyo jeer darafu dawle lagu tiriyo. Haddana waxa u hadhay madaxweynuhu inuu saxeexo xeerka. Marka ay amendmentka wax laga bedelo, waa inuu madaxweynuhu saxeexo. Madaxweynuhu waa ninkaynu ishayno inuu saxeexi doono. Dee yani rajadaynu ka qabnaa warwar bay leedahay. Marka hadduu soo celiyana 55 baa lagaaga baahan codkeeda two third majority ku baas garayso. Marka labadaa istaboodoo dambe ha la gaadhay iminka tan inuu baas garoobi doonaan filaynaa. Labadaa istaboodoo dambe caqabadayna way jiraan. Marka waa sidaa.
Waa Cabdirashiid Magaale. Yaana su-aal weydiiye anigu isweydiinayo.
Waxaa ku jira maqlay.
Haddaba waan su-aasha la soo weydiiyey, annaguna aanu gudbinay beesha caalamka halkay arrimahooda marayaan waana la soo weydiiyey.
Waa
Cismaana wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cumar Xasan oo soo noqday.
Faysal oo socodaan su-aasha leeyahay Faysal.
Aada iyo aad baan horta idiin wada salaamayaa. Waxaan aad idinka raali gelinayaa dadkiina muudeen wada gelinay, xogiina way nagu xeqaynteeni adminka sidatay ama guddoomiyaasha wadamada ahayd. Iyagana wakti dambe kolley tahay. Su-aalaha anigu su-aal keliyaan qabaa. Su-aasha keliyaan qabo kelmid baan ka horeysa idinka iga raaliya. Wakti dambena waa u tahay, hadallada qaarkoodna halkan lagama jawaabi karayo oo ma noqon karto official in darka lagaga jawaabay. Ina hortaa ku tala gashaan waa muhiim. Su-aashayda waxa weeye, guddoomiye, oo kolley dadkana ay ka dhergayaan, ma heli karnaa oo waan u baahannahay oo ma noo samayn kartaan in wadanba walba aad bishii mar la hadashaan? Saasay su-aaluna ku koobnaanayaan, wadan walina uu gaarkaaga su-aalaha kaaga dhergaya oo isku koobnaansan kuwa adduunkii oo dhan. Ma heli karnaa inaad nala hadashaan bishiiba laba jeer, wadamada aad u kala qaybisaan labadii wiig ama bishiiba marba? Taasoo su-aasheedu waa noocaani. Su-aal kaloo aan weydiinayo imika publican oo diyaara ma hayaan inta ahayn, waana ka baxa.
Waayahay, ninka la yihahdo Faysal, we su-aashaada bishiiba inaan mar la hadallo suurtagal ma tahay? Haa, annagu diyaar baanu idina bishiiba mar haddaad tidhaahdaan, haddaad saddexdii week mar tidhaahdaan, haddaad labadii week tidhaahdaan, haddaa every week tidhaahda la hadlo oo su-aalihiisa uga jawaaba, Intaba diyaar baanu idin. Idinku soo qorshaysta, soo sheega, diyaar baa laydin yahay. Su-aasha labaad baan ole odhanaysa beesha caalamka ka warama. Beesha caalamku dee dabcan way ka muujiyeen dareen iyo concern, qoraal bay ka gudbiyeen, bariga laba bay ku dhawaaqeen, laakiinse weli may faragelin oo iyagu arrina inagu maynaan dhiiban labada mucaaradka iyo ay ku heshiiyeen oo leeyihiin na dhex gala oo nala eego. Dee Muuse oo ki cid walba diiday, faragelin kaloo ay soo farageliyaana dee weli termkiisi Muuse muu dhammaano. Had iyo jeer ale way dunidu ixtiraamtaa qofka de markaan termkiisu dhammaan, dee termkii mudaxileedkii weli waxbaa ka hadhay, marka weli wakti ay soo farageliyaanna lama gaadhin. Waa mahadsantii.
Cabdirashiid, su-aashaada ugu dambaysa.
Maya, anigu su-aashaa Faysal uun baan qorshaygu ahaa in dadkii u baahan yihiin inay su-aalo toosa weydiiyaan. Dadkiina de warbixintii way qaateen, marka in waqtiyada ay waqtiyeyn karayaan taas Faysale uu ka jawaabay guddoomiyuhu ayay ahayd. Marka taasuun baan u arkayay in dadka taageerayaasha ay kaga boganayaan. Dhammaanna taageerayaashana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh. Ilaa xilligaa waxaa jira 130 baa qaar baa ku jira 2 saacadood iyo badh. Marka waan kaaga baxay, xog haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan dadka ka raali geliyo. Su-aalaha waxay ahayd inaanu meel gaara u samayno oo cid waliba ay soo wax su-aasha ay doonayaan ay soo diraan. Annagaa responsibilitygeeda qaadayna intii qabanqaabada ahayd oo arrintaas runtii khalad uu ka yimi inaanu qof walba inu fariintiisa jawaabtii su-aashuu qaba inuu soo diro ayay ahayd. Marka waan idinka raali gelinaynaa alfa mara iyo ka badanba. Waxa weeye, waxaan jeclahay aan mar labaad inaan u mahadnaqo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga, maxaan ku rahdaa, wadaniya adduunka oo dhan kala jooga. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ilaahi Ciro. Technology baynu ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa ma intan maximumka intaa la eegna mar hore looma taraagarayn. Waynu ka baran doonaa. Waxaanu belbel iyo 2 bilood iyo 3 wiigo wixii loo baahdo waa la isla eegi doonaa, waa la isla, maxaan ku rahdaa, gelayaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan taageerayaasha ku boorinaya, waxaan teleefonkaygu wuu idiin furan yahay oo waad ogtihiin walaala meesha aad joogtaan adduunka. Wixii talo ama aad hadduu dalalka kalena, dalalka in badan baan soo mari doonaa. Waxaan idinku boorinaya maalin adag, maalin adag baynu ku jirnaa, dalkoo dhan baa ku jira, gaar ahaan inagu aad baynu ugu jirnaa. Hala dadaalo. Baahida laydin qabaa maanta ugu weyntay idinka dalkan xisbigan la soo halgamay, halgankii aad iyo wixii aad soo saarteen baa laydinka mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintu waa bilowga, dhamaad maaha. Ilaahayna wuu inagu guuleyn doonaa. Sidaas ayaan, maxaan ku rahdaa, qolihii kusoo xidhayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantii. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaamantiin.